هاي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waa isu soo noqodaan mar kale. Waa barnaamijyadeenii diiniga aan uga hadlaynay Ramadaanka gabagabada taagan. Dabcan Ramadaankii waa dhammaaday. Markuu dhammaadayna waxaa nagu soo food leh oo fooda noo saaran waxa weeye waa ciidii Ciidulfidriga loo yaqaanay. Sidaan naqaanay, ciidda waxay ahayd in lagu tukado masallayaasha, meelaha waaweyn, garoomada in loo soo baxo lagu tukaday ahayd. Laakiin wacyiga maanta taagan iyo marxaladda maanta taagan waxay noqotay in guryihii la joogo, aan laga soo bixin, sidii masaajidii aan loogu tukanba waajibkii iyo sunnooyinkiiba. Haddaba maxay uga duwan tahay ciidahan ciidihii hore? Maxaa qofka muslimka looga baahan yahay inuu sameeyo oo ugu diyaargaroobo ciidan? Dadka qoysaska ah maxaa la gudboon inay guryahooda ku sameeyaan? Dadka keligeliga iskaabulada ah maxaa la gudboon inay sameeyaan? Maadaama sunno ay tahay, ma sunnadana ay ahayd guri in lagu tukado, hadduu qofku iska daayo maxay noqonaysaa? Hadduu qofku gurigiisa ku tukadana maxay noqonaysaa? Faahfaahin dhammaystiran insha Allahu tacala waxaa maanta barnaamijka marti nooga ah Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo wada taqaanaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow, faahfaahin buuxdaan kaa sugayna. Allah ku barakeeyo.
بارك الله فيك أخانا، جزاك الله خير. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Kolley masaa'ibtan dhacday adduunyada dhan haysataa, COVID 19, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan oo meel kastuu gaaray Ilaahay inuu naga badbaadiyo nagana qaado.
Aamiin.
Kolley Ramadaan waa soo soonnay, alxamdulilah, gabagabadiina waa maraynaa. Ramadaan markuu gabagabo marayo, waxyaabaha Qur-aankana uu ishaaray waxaa ka mid ah awalan Ilaahay inaan u shukrino, Ilaahay inaan weynayno, litukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Alle subxaanahu wa tacaala inaan aad iyo aad ugu shukrino nicmada uu noo taam yeelay oo Ramadaanka uu noo kamilay. Nicmooyinkaas shukrinteedu waxaa ka mid ah awalan zakaatulfitrigii inaan nala hilmaamin. Awalan zakaatulfitrigii waxaa iska leh dadka masaakiinta, sida rasuulkeena sal Allahu alay slam uu tilmaamay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa tucmatun lilmasaakiin iyo tuhratun lisaa'imi min allagawi waalrafath. Dadka dhibaataysnaa, ilan dhibaatadu way kala badan tahay, ninkii wax haystay iyo ninkii nolol maalmeedkiisa shaqaysan jiray isku mid ma aha. Dadkii nolol maalmeedkooda maalintii soo heli jiray maba helaanba maanta, ilan meelihii meel kasta lockdown baa dhacay, guryihii baa la joogaa. In zakaatulfitriga markaa masaakiinta la siiyoon la hilmaamin. Waxayna waajibaysaa habeenka la dhaho waa ciidda, maqribkii laga bilaabo ilaa maalinta ciidda, ilaa ciidda laga aadayo, intaa in la siiyaa fiican. Culimmaduna waa ka hadleen qadarka la bixinaya iyo wixoo dhan. Iyo awalan shukriga ugu horreeya Ilahay ugu shukrinayo waa inaan dadka ka farxinaa maalinta, oo baryadii iyo tuugsigii iyo ay samayn jireen maalmaha kale inaynan u baahan, oo raashinka iyo waxa loo heli karo dhan in la siiyo. Taa waa taa. Kadib zakaatulfitriga markaan bixinno, waa ciiddii in la tukado weeyaan. Ciidda sidaad sheegtay waxaa lagu tukan jiray musalla lagu tukan jiray, ama dadka qaarkii masaajiday ku tukan jireen, farxad bay dadkii muujin jireen. Laakiin cudurkan dartiis waxaa la diiday in dadkii ay isu imaadaan, social gathering dhan waa la diiday, oo social distance bal hala kala fogaada la yidhi, yaan lasu dhawaanin. Haddee meelaha laisugu dhawaadana waxaa lasugu yimaado musallaadka ka mid ah. Maadaama marka dadka science-ka ku takhasusay ama atibada ay leeyihiin cudurkan wuxuu ku gudbaa isu imaanshaha badan iyo in la isu soo dhowaado, iyo iyadana talada in la qaato way fiican tahay oo runtii la kala fogaado. Ciiddii marka maadaama musalle iyo masaajid uusan jirin, guryaha lagu tukanaya insha Allahu tacaala sida caadiga ahayd. Markaan ciidda aadayno, ciidulfitriga, intaanan bixin waxbaan cuni jirnay, in wax la cuno, dhar fiican baan xiran jirnay, dhar fiican in la xirto, farxaddii la muujiyo waa sunno weeyaan, in la qubaysto, barfuun la marsado, dadka loo tahniyadeeyo mathalan. Intiiba maanta gurigan ku samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Guriga, wajcaluu buyuutakum Qiblatan wa aqiimu salaa.
Maasha Allah.
Taasaa loo naseexaynaya gurigii familigii joogay oo dhan, sida taraawiixii tahajudka loogu tukanayay in gurigii lagu tukado labadii ragcadood, la ducaysto, Ilaahay la baryo, kadibna haddee farxaddii iyo raynrayntii dadka loo tahniyadeynayay ama telefoon ha lagu xiriiro, social media hadda waa iska badan yahay, waxyaaba badanoo ayaa jira.
iska jira
Aragtibaaba ama video conference bayba dadka samayn karaanba.
aa yimid
Marka haddii la waayey taa, waxa weeyaan daruuraadka waxyaaba badan buu Ilaahay noo jideeyey. Salaadihii waajibkaa baan ku tukanaynaaba guryihii, salaad sunno. Marka sidoo kale waxaan dhihi lahaa yaanan laga tegin, qofka inuu tukado ayaa fiican oo uusan ka tegin, oo guriga lagu jamaacaysto wixii familiya meesha joogay. Keligii qofka hadduu yahayna inuu iska tukado, ilaa waa iska sunna weeyaan, waajib ma aha, oo qof hadduu ka tagana wuu dambaabaya lama le, laakiin sunnadii rasuulku raacay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taa ciidda iyo fidriga taasaan ka odhan lahaa.
Jazaak Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Waan fahanay, faahfaahin dheerna waa naga siisay. Ilaah cimrigaaga ha barakeeyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo aan jeclaystay, ustaad, inaan su-aal kaa weydiiyo barnaamijka qeyb ka ah. Bil soo socotay Ramadaan oo maanta gabagaba taagan, waxaan sameynay dadaalkii ugu badnaa inteeni inta u badan dadku, in yaroo laga yaabo inay xoogaa yaraa caajisneed iska jirtaa, laakiin inta dadka ugu badan dadaalay sameynayeen. Marka dadaalkaas uu qofku sameeyey oo tahajudka tukanayey oo taraawiixii tukanayey ama yani ama wadajir u tukanayay ama meel gooni uu ku ekaanayay, qur-aankii la akrinayay, yani ducooyin la sameynayay, waxaasna isku soo jumleey, qofku wuu dadaalay. Dadaalka markuu baxshay kabacdi, seel qofku wuxuu leeyahay camalka waa dhameeyey, Ramadaanka wuu soo gabagaboobay. Maxaan ku ogaa karaa marka in camalkii halka bil aan soo sameynayay in Ilaahay iga aqbalay ee maqbuul ii noqotay? Sideen ku ogaa karaa? Falyatafadal.
Kolley arrinka camalka in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gooni ah weeyaan, isagaa la gooni ah. Allana subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay, laakiin dadka wax laga aqbalo, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa dadka ka cabsada. Ahlu taqwa marka maxaa lagu yaqaanaa? Ahlu taqwa waxaa lagu yaqaanaa mudaawamatu alcibaada, waxay samayn jireen bay daa'imayaan, wa in qalla. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam wuu tilmaamay oo Alle subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay. Umuna Caaisha ayaa rasuulka weydiisay radia Allahu canha, asidiiqa binti Sidiiq, zawjat annabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, radia Allahu canha wa can abiiha. Waxay tiri: "Rasuulka Allow, ayu lacmaali axabu ila Allah?" Acmaasha kee loogu jecel yahay Alle xaggiisa? Haddii waxaad garan kartaa wixii Ilaahay uu jecel yahay waa wuxuu aqbalay. Waa wuxuu yidhi: "Adwamuhu wain qalla." Kan ugu yar camal ee la daa'imo, haba yaraade eh. Adwamuhu, kan la daa'imo oo aanan go'in. Waxaad garan kartaa markaa laga fahmayaa meesha qofka in camalkiisii la aqbalay waxaa lagu garan karaa wixii uu samayn jiray ayuu daa'imayaa.
Wanaag uu soo bilaabay.
Wanaaggii uu bilaabay. Salaad buu tukan jiray, qiyaam bisha Ramadaan uu sii daa'imayaa. Witr buu samayn jiray, wuxuu lahaa wardi yowmi ayuu lahaa, maalan adkaarta caadiga ama qur-aanka hadaa wardi buu lahaa, wuu sii daa'imayaa. Sadaquu lahaa uu bixiyo, ziyaaruu lahaa maalan dadka uu la xiriiro, ma aragtay. Acmaal badan buu samayn jiray. Acmaasha hadduu daa'imo qofka, waa waxyaabaha lagu garto qofkaas in camalkiisii laga aqbalay oo weli Ilaahay buu ka cabsanayaa. Ilaahay Ramadaan uu caabudayay baa Shawaal haddana wuu caabudayaa oo uu kasii cabsanayaa. Dilxija, Dilqacda, Muxaram, bilihii oo dhan waxaad garan markaa Ilahay inuu ka aqbalay, qofka taqi uu yahay. Inamaa yataqabalu Allah min almuttaqiin. Sidoo kale haddoo kale waxaa loo baahan yahay markaan camalka gabgabanayno inaan ducada badino, inaan Ilaahay ka barino inuu naga aqbalo. Bal u fiirso aayadaha Qur-aanka daa way tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil Kacbada markay dhiseen: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Isagoo la amray inuu Kacbada beytka uu dhiso, Alle subxaanahu wa tacaala uu amray Nabiyullaahi Ibraahim, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan, aayadahaas oo dhan markaad fiiriso buu haddana markuu taagay camalkii wuxuu yidhi: "Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim." Towbuu Ilaahay weydiisanaya. Micnaha camalkii aan samaynayna bisha Ramadaan ee badnaa ee soomka iyo qiyaamka iyo qiraa'at alqur'aan iyo sadaqadii, in aynan quruurna gelinin, bal inaan la nimaano towba hadda Ilahay inaan ka barino naga aqbal. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay towba ka baryay oo Ilaahay uu doortay oo darajaadkuu siiyey Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi laakhirati lamin asaalihin inii jaaciluka linnaasi imaaman. Nabiyullahi Ibraahim, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Creditkii ugu sarreeyey ayuu ku baasay, pointskii ayuu ku gudbay, ee waxa weeyaan stand buu kaga baxay imtixaamadii laga qaaday hadda Nabillahi Ibraahim. Marka waxaan dhihi karnaa, waxaa laga fahmi karaa marka axabul acmaal ilallah adwamuhu, waxaa laga fahmi in qofka camalkiisa laga fahmayo in laga aqbalay wuu daa'imayaa, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay jirto qofku ka aqbalayo kuusan ka aqbalaynin, oo qofka qalbigiisa iyo siduu u sameeyey baa la fiirinaya, ikhlaaskii iyo wuxuu dhan, laakiin fahamkaana waa laga qaadan karaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran wajaza waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay cimrigaaga iyo awlaadaada iyo shaqadaada dhammaantood Allah kuu barakeeyo.
Allahumma aamiin.
Waqtigaana siisana oo kaaga mahad celinaya dhammaan.
Maasha Allah.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka yarkaan ugu talagalnay ciidda iyo Ramadaanka gabagabada maraya. Waxaan kusoo gootin lahayn, waxaan marti noo ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ood wada garanaysaan. Intaa iyo kulan dambe iyo isoo noqod wacan insha Allahu tacaala. Waa faafi khayrka oo ka qayb qaada si loo faafi lahaa wanaagga. Jazaaka Allahu khayran wajaza. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Jazakum.